Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka militariga Somaliland oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana kusii siqaya Laascaanood. Huwanta oo isku dayeysay inay hor istaagto ciidamadaas iyo Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo go-aan deg dega qaatay, islamarkaana hub weydiistay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidaas oo kale Itoobiya, go-aansanada inuu qaado dagaal culus oo ka dhana maleeshiyaadka huwanta iyo sidii dib loola wareegi lahaa magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tillaabooyinka ugu dambeeyay ee gobolka, wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay militariga Somaliland ayaa si weyn markan waxay uga shaqeynayaan inay dib ula wareegaan Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka, sidaas oo kale istaraatiijiga ee gobolka ku yaala, kuwaasoo la doonaya in laga wada shaqeeyo sidii loo xalli lahaa. Tillaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale u muuqda isbeddel saxa, sidaas oo kalena ay tahay in la wada qorsheeyo dadaalo deg deg oo ay tahay dhinacyadu inay xilli hore ku dhawaaqaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xasaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayay arrintani horseedi kartaa. Tan ayaana qayb ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyay dhinacyadu ay doonayaan in lagu xaqiijiyo isbeddel gaara, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbedeladaasi ay dhaqangal noqdaan, islamarkaana ay tallaab gaara noqon karto, iyadoo isbedelada Somaliland ay siin karaan fursad gaara oo amniga iyo nabadgelyada ay ku xaqiijiso. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbedeladaasi ay yihiin mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkood ayaa soo xiganaya tillaabooyinka siyaasadeed ee ay tahay in la dhiirageliyo iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ugu dhawaaqaan, waxaana militariga Somaliland ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqa ay ku doonayaan aagaasi ay kula wareegaan, iyagoo sidaas oo kale diiday caqabad walba oo hor imaan karta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana caddeeyay in isbeddel deg dega ay tahay in si xal lagu gaaro, dhinacyaduna ay sii wadaan go-aanadooda. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socda, gaar ahaan kuwa militariga ay wadaan, ayaa si weyn u xoojiyey isbeddelka gobolkaasi laga filan karo, kaasoo qorshuu yahay in aagaasi si muuqata loo xaqiijiyo nabadgelyadeeda. Waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa laleeyahay qorshahaas, waxaana sidaas oo kale loo arkaa mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay xaqiijinayaan in la qorsheeyey islamarkaana si weyn loo gaaray dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimid. Arrintan ayaa caddayn doonta mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee lagu doonaya in ciidanka qaranka ay sii wadaan howlgalkooda, iyagoo dhul ballaaran la wareegi kara saacadaha soo aadan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaq ay wadaan waa mid xoogan, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa tallaabooyinka wadajirka, waxaana arrintaani u muuqataa go-aana saxa. Sidaas oo kalena waxaa laleeyahay hanaankan ayaa qeyb ka mida noqon karta isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale arrintan ayaa xaqiijin karta mid kamid a go-aanada saxda. Sidaas oo kale dadaaladan ayaa muujin kara sidii Somaliland ay dhulkeeda aysan gorgortan uga geli doonin, islamarkaana ay ula macaamilayso kooxaha duulaanka ku ah jiritaanka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhinacyadu xaqiijiyeen in isbeddelkaas uu yahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ajandahaas inuu yahay mid kamid a tallaabooyin dhabas, mid siyaasadeed iyo qorshayaal qaran, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin isbeddel siyaasadeed ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, laguna hubiyo nabadgelyada guud sida dhinacyadu ay u gaaraan isbeddel muuqda. Iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan isbedeladii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaa la leeyahay qorshe siyaasadeed ayaa u muuqda in dhinacyadu ay gaari doonaan tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga qaranka, waxaana dadka qaarkood ay sii doonaan jawaab gaara. Si weyn ayaana dhinacyadu u xaqiijin doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale arrimahan ay muujin doonaan guulo siyaasadeed oo wada shaqeyn iyo sidaas oo kale ammaanka la xiriira. Dadka ka hadlaya guulahan ayaa aaminsan in ciidanka Somaliland ayna jooji doonin howlgalladooda, islamarkaana ay sii wadi doonaan qorshayaal siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay si buuxda ay uga wada shaqeeyaan. Dadka qaarkood waxay u arkayaan fursaddan mid si buuxda nabadgelyadii ammaanka sidaasoo kale uga shaqeyn karta, ayna tahay si buuxda in looga wada hadlo. Waxaana dhaqdhaqaaqyada militari ay socda haatan ay muujinayaan sida Somaliland ay markaasi ugu heelan tahay dadaaladooda. Waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan mid kamid a go-aanada ugu sarreeya iyo isbedelada siyaasadeed ee ay tahay in la qaato, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan go-aanada dhabta isbeddelka iyo sidaas oo kale waxa ay tahay in isbedeladaasi lasii wado. Dadka qaarkood si buuxda ayay u xaqiijiyeen go-aankooda, waxaana arrintan ay tahay mid kamid a tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, sidaas oo kalena waxay tahay mid kamid a qorshayaashii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa dhalin karta xal siyaasadeed ay tahay in si buuxda dhinacyada ay u xaqiijiyaan, waxaana arrintaas ay muujin doontaa mid kamid a hanaanka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed in qorshahan ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka.
Arrintan ayaa xaqiijin doonta guulo siyaasadeed, mid amni iyo tallaabooyin wadajir oo ay tahay si buuxda in loogu dhawaaqo. Haddaba Somaliland waxay caddaysay go'aankeeda wadajirka iyo sida ay ku dooneyso in isbeddelkaas la xaqiijiyo. Haddaba dadka qaarkood faham buuxa iyo aragtidani ka haystaan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qodobadan ayaa dhiirigelin kara jiritaanka dowlad dhiska iyo isbeddelka. Sidaas oo kale waxay noqon doontaa qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaa sidaas oo kale xaqiijin doonta isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in hanaankaasi la gaaro. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay tahay qorshe siyaasadeed si buuxda loo shaqeyn doono. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb weyn ka noqon doona mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana bixin kara tallaabooyin saxa. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaajintaas ayaana u muuqata mid ka mid ah go'aan saxa oo isbeddel siyaasadeed keeni kara xilli bulsho ahaan si weyn isha loogu wada hayo go'aanada soo socda. Maalmaha iyo bilaha soo aadan ayay muhiim u tahay Somaliland dowlad dhiskeeda iyo sidoo kale go'aanka ay u qaadanayso si ay kaga hortagi lahayd dhacdooyinka noocaas ah, iyadoo la ilaalinayo sida dadka bulshadu ay ku heli lahaayeen nabadgelyo iyo wada shaqeyn, loogana hortagi lahay dhammaan caqabadaha. Somalilandna waxay aaminsan tahay hagaajinta xiriirkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xogaajiyey xiriirkiisa iyo isbeddelka iyo sidaas oo kale xiriirka uu la leeyahay dalalka gobolka, taas oo ay qayb ka tahay in la dhiso kalsooni buuxda, la habeeyo xiriirka iyo istaraatiijiyadda, lana gaaro dareen ka mid ah kuwa ugu sarreeya isbeddelka. Dhammaan qodobadan ayaa imaanaya xilli xasaasi, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan dadaalada dowlad dhiska iyo sidaas oo kale ku hortagista caqabadaha iyo in bannaanka loo tuuro dhammaan caqabadaha ka hor imaanaya dowlad dhiska Somaliland, sidaasoo kale ammaanka Somaliland aan wax gorgortare laga geli karin. Arrimahan xilli xasaasiya yimid ayaa sidaas oo kale soo bandhigaya go'aanada muhiimka ee istaraatiijiga ee haatan dhinacyada horyaala iyo sida ay tahay inay Somaliland go'aan muuqata u qaadato. Somaliland waa ay xaqiijisay go'aankeeda, waxayna sheegtay inaysan marnaba aqbali karin dhaqdhaqaaq walba oo jiritaanka dowlad dhiska ka hor imaanaya. Waxay soo jeedisay in go'aanadaasi ay noqon doonaan dhaqangal, islamarkaana la ciqaabi doono cid walba oo danaha qaranka Somaliland ka soo horjeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan markaasi weydiistay tiknoolajiyad casri ah oo ku jiraan diyaaradaha droniska, hubka noocyadiisa kala duwan dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa sidaas oo kale dowladda Itoobiya waxa uu ka qaatay rasaas fara badan, hub culus iyo sidaas oo kale saanad militari ugu talagalay inay adeegsadaan ciidanka qaranka si loo horumariyo dhaqaaqyada militari ee dhanka xuduudaha iyo amniga, si kor loogu qaado siyaasadda guud ee Somaliland ay ku dooneyso inay kaga hortagto dhammaan dhinacyada weerarka ku ah jiritaanka qarannimada. Arrintan ayaana u muuqata mid guul weyn u keeni karta dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.